Ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxa ay bogaadiyeen heshiiskii ay dhowaan magaalada Hargeysa ku kala saxiixdeen dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oo nuqul ka midi uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Sahanna waxa uu dhignaa sida tan. Ururka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskaasi taariikhiga ah ee ay shirkadaha isgaadhsiinta iyo dowladda oo ay metelayso wasaaradda isgaadhsiintu ay gaadheen wadaagista kaabayaasha xidhiidhka internetka ee feebarka. Waxaanu aragnaabaa la haddii aanu nahay ururka shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland guul taariikhi ah oo u soo hoyatay guud ahaanba Somaliland iyo tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadeed ee dalka. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa baa layidhi cid kasta oo hawsha dhammaystirkeeda ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaanu hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil oo qayb laxaad leh ka qaatay suurtagelinta hawshaasi. Waxaa kale oo aan bogaadinaynaa baa layidhi cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay in heshiiskan taariikhiga ahi uu dhaco. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in heshiiskaasi uu horseedi doono Somaliland inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaadhsiinta fiber optiga ee Bariga Afrika. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi. Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV,